Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xasaasiya. Waa guddigii BEC ee doorashooyinka oo go'aan masiiri ah xalay dab ka soo rogay, jadwalkii doorashadana soo saaray. Waa dul istaagi doonaa, tafaasiil kaa siin doonaa. Dhanka kale, Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha dowladda Puntland oo magacaabay saraakiisha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland ilaa madaxii ugu sarreeyey. Ayadana markaad raggaan magacaabay aragtid, waxaa muuqanaysa waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Siciid inuu u diyaar garoobay sharciga inuu awood ku meelmariyo oo uusan baryo diyaar u ahayn. Markaad ka qiimaysid ragga la magacaabay, ayagana anaa iskaan idiin saari doona. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doona waxaa weeye SSC Khaatumo oo laga qaybgeliyey ciyaaraha maamul goboleedada ka dhici doona ee Banaadir lagu qaban doono, dowladda federaalka qaban doonto, oo ayagoo maamulkooda ah ay ka qaybgeli doonaan, ayagoo Isaaqna ku labnayn, Majeerteena ku labnayn, ee Dhulbahanta ah oo SSC ah, inay halkaas sanadka ciyaarta ka qaybgeli doonaan. Ayadana guusheeda iyo tafaasiisheeda dul istaagi doonaa. Ogeysiis kale oo baaqana waa jira, laakiin dib baan uga soo darayaa. Nin dhalinyaro xiran baa jira oo Daarooda lagu afduubtay Muqdisho oo xiniya taabasha, ayadana gadaal baan ka dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro guddiga BEC uu guddoomiyaha u yahay Fu'aad Abshir Adeer. Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer ayaa xalay soo saaray jadwalkii doorashada Puntland ab ilaa tusad lagu geli lahaa. Jadwalkaas waxaa lagu caddeeyey 25-ka February inay soo idlaanayso doorashada. Doorashadaas maxay tahay marka? Waa one man one vote. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankiiba in hal maalin loo wada dareeri doono, one day in loo wada dareeri doono, doorashada la geli doono. Sidoo kale waxay sheegeen in diiwaangelin la furi doono oo diiwaangelintan 400 ah keliya aan lagu geli doonin doorashada, ee diiwaangelinta lasii kordhin doono muddo ilaa 25-ka February. Doorashada soconaysaa. Halkaa meesha January ay ahayd, February bil baa soo siyaaday oo ay shaqada ku qaban karaan ay soo gudbiyeen. Waxaan leenahay thank you. Extension lama oran karo dee, bil waa bil, shaqadu se u socoto. Taas oga mahad celinayaa, waana go'aan masiiri ah. Waxaan halkaan oga mahad celinayaa guddoomiyaha BEC Fu'aad Abshir Adeer. Sidoo kale dhammaan hay-adda BEC oo dhan baan u mahad celinayaa. Sidoo kale xisbiyadii dalka oo markii aan arkay ilaa laba xisbi iyo saddex gaaraya, saddex xisbi ay soo dhoweeyeen go'aankan oo haddii Alla ku rooyahay ay u riyaaqeen, uu ka mid yahay guddoomiyaha Mustaqbal, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Siibad, oo waa ninka keliya ka go-an tahay dimuqraadiyad. Markaan saa u fiirshay xisbiyadan anna way kantaa. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha oo ayaguna soo gudbiyey codkooda inay diyaar u yihiin, Kahna diyaar bay u tahay. Sotolescarlo doorashaha la aado, saddex xisbi, afar xisbi daan helno, doorashaha la galo. Ninkii cod ummaddan ka raba, ninkii shacabku kalsoonow, fal tafadal, fagaaraha kusoo dhawow. Mar haddii halkaa loo dhaqaaqay hubsaday, aniguna hadda musharax baana, aniguna musharax baan ahay, waana imaanayaa 1da bishana Puntland baan jooga insha Allah haddii Ilahay u malayn mayo hooyo reer Puntland iyo wiil dhalinyaro reer Puntland iyo aaba reer Puntland inuu meel kale codiga marin mayo. Anu isagoo aniga ii jeeda, waa kalsoonida aan qabo weeye. Laga yaabaa inay si kala tahay, laakiin dadkaygaan ku kalsoonahay. Codkana waxaan usoo raadsanayaa barxadda fagaarayaasha shacabka codka lagu weydiisto ayaan imaan doonaa bisha 1deedana waa soo degi doonaa insha Allah. Qodobkaas waa BEC oo aan hambalyeynayo. Dhanka kale, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa magacaabay talisada ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda Puntland daraawiishta waxaa loo magacaabay Aadan Cabdi Xaashi. Waa kuma Aadan Cabdi Xaashi? Waa isweydiinaysaa inaad aqoon baa laga yaaba. Aadan Cabdi Xaashi waxa weeye ex commander SSDF weeye, waa madaxii madaafiicda SSDF weye, madaafiicda yararka ama garosa madaafiicda waaweyn BM ku ugu yaryahay. Waxa weeye sarreeyo guuta weeye, waa jaran aad looga dabaya Puntland marka la joogo. Waa taliyihii xilligii Faroole ee waddanka uu qabsaday oo haddii Alla kuray iyadoo la wada haysto ilaa Kalabayr laamiga ay joogaan Al-Shabaab, raggii gobolka Bari ee qaybta Bari loo magacaabay weeye. Waa nimankii Sugure iyo Madarshoon ilaa iyo Galgala ilaa iyo gacanta ku dhigay weeye oo cadowga ka sifeeyey ilaa Durduri dhinac kale u dhaafay weeye. Ninkii joogay baa joogay xilligaas, waa ninkii sifeeyey waddankaas weeye, aagga gobolka Galgal loo magacaabay. Waa taliye aada khibrad u leh, waa nin geesi ah oo markii dagaal noqoto dhabar adayg badan muujiya. Si kalena haddaan idinkuu sheego, xilliga hadda aan la dagaalamayna SNM Gooja Cadde, waa ninkii hagayay madaafiicda goobta haddaa maqashaa, ninkii u xil saarnaa Ee hagaya wey. Hadduu hoobiya ugu yaryahay iyo hadduu BM ugu yaryahay, ninkay hoos tagayeen weeye madaafiicdu. Ninkaas weeye Aadan Cabdixaashi. Aadan Cabdixaashi markaas ka saaro aqoon waxaan u leeyahay dheeriya aniga shaksi ahaaneed. Aadan waxa weeye nin loo baahdo maalinta dagaalka, maalinta dagaalka nin loo baahdo wey. Waxaa muuqataa marka iga dhex muuqatay horta intaan guda gelin dhex muuqashada. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka loo magacaabay waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ciliglamaan. Isaguna haddaan idiin sheego, waa taliyihii hore ciidanka PSF xilligay ahayd Diano Family Company ay u gudubtay ee xilka laga qaaday ilmo Diyaano ay isku dhajiyeen xerada. Ninkii kumaandada ciidanka kumaandada ahaa ee PSF la soo baxay ee dowladda la soo aaday wey. Waa nin ku adag xagga sharciga, dhaqankiisa ku adag weeye. Waa nin diiday weeye reer Diyaano inuu ciidan uu sii ahaado ayagoo dowladda la dagaalamaya ee kala soo baxay ciidanka kumaandada weeye. Waa nin aad ugu adag xagga sharciga iyo jacaylka dowladnimada Puntland markay noqoto. Xataa haddii inta badan sidaan ku aqaano, xataa familigiisa hoose haddii ay sharciga ku xadgudbaan, nin waxa weeye qoorta u dheerayn kara. Marka saraakiishan la magacaabay haddaan tafaasiilkaas siiyo, maxay Siciid uga dhigan yihiin? Siciid waxay uga dhigan yihiin, Siciid maanta wuxuu iska dheereeyey dhammaan nin jilicsan oo dhan. Ninku markuu waxaa jira, dadku waa kala yihiin. Markii xaalad dagaal la aadaan rag bay leedahay, markii xaaladul xaalatul leefleef la joogo iyo xaalatul nabadda la joogana rag bay leedahay. Siciid waa dhigay raggii xaalatul leefleefka iyo xaaladii nabadda, waa fariista biyo, xilligiina waa la dhaafay. Hadda waxaa la soo kiciyaad moodaa raggii dagaalka, taasoo uga gol leeyahay sharciga iyo kala dambeynta Puntland iyo in doorasha one man one vote socoto oo dastuuriyan ah inay u baahan tahay rag socodsiin kara, awoodna u leh, aana jaxaanjaxayn, haddii hooyada hor istaagtana awooda inay madaxa ka jaraan. Labada nin loo magacaabayna waa laba nin intaan ka aqaana anigu. Aadan Cabdixaashi aniga aabahayga labaad buu ahaa oo aad baan u garanayaa. Waa nin aad iyo aad iisoo gacan qabtay, taliyahayga hore ahaa, aabahayna saaxiib ay ahaayeen, aadna aan la soo shaqeeyey oo ciidannimo aniga isaga igu soo daray wey. Marka nin aqoon u leeyahay wey, nin sharciga ku adag wey, nin waxa weeye wiilkiisa u dili kara weeye sarreynta sharciga, u toogan kara haddii uu ku arko xadgudub xagga sharciga. Labadaa ninba tafaasiil baa idinka siiyey, waan idiin qeexay. Taasi waxay caddaynaysaa marka Siciid inuu u diyaar garoobay haddii sharciga iyo kala dambaynta iyo doorashada jiri hor istaagto oo la rabo in awood loo hor istaago, inaan laga gaban ee awoodda laftigeeda la adeegsado. Sababtoo ah dowladdu maxay ciidan u samaysataa? Dowladdu maxay ciidan u samaysataa? Waa inay sharciga socodsiisaa si awood leh, go-aanka dowladnimaduna socdaa.